Xayawaanno la yaab leh oo aan noocooda hore loo arkin ayaa lagu arkay xeebaha badda bilowga sanadkan 2023. Mana rumaysan doontid markaad aragtid. Waxaa jira xayawaanno iyo makhluuqaad badan oo naga qarsoon, taasoo ku nool badaha iyo meelaha la midka, welina aanan arkin. Qaar ka mid ah xeebaha badaha ee caalamka ayaa laga helay haraaga xayawaanno la yaab leh, kuwaasoo ay baddu iska soo tuurtay. Muuqaalkan dhexdiisa ayaan ku arki doonaa 10kii xayawaan ee ugu layaabka badnayd horeyna u qarsoonay, taasoo laga helay qaar ka mid ah xeebaha badaha caalamka. Laakiin fadlan ha hilmaamin muuqaalka inaad like saarto si aan u garanno tirsiga dadka muslimiintana soo booqday. Hana hilmaamin inaad ku sallido nabigaaga sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhowaada mar kale. 1. Bahalkan ayaa lagu arkay xeebta badda ee Raashiya. Sida la sheegay, makhluuqan ayaa laga helay jasiiradda Sakhaaliin ee dalka Ruushka sannadii 2006. Makhluuqan ayay ku arkeen koox reer koonfureed ah meel qariiba oo xeebta badda ka mid ah. Jasiiraddan ayaa ku taalla waqooyiga badweynta Baasifiga. Saraakiisha ayaana xeebta ka saaray meydkan aan mukushiisa la aqoonsan kadib markii sawiradiisa lagu faafiyey baraha bulshada. Xayawaankan ayaana u samaysnaa si la yaab leh oo aan hore loo arag, wuxuuna lahaa af dheer, xajmigiisana aad ayuu u weynaa sida sawirka idinkaga muuqata. 2. Nibiri buluug ah oo aad u dheer ayaa lagu arkay xeebta badda sannadii 2020kii. Nibiri aad u weyn ayaa lagu arkay xeebta Chile. Nibirigan ayaana dhima rabay xilligaas, maxaa yeelay nibiriga hadduu xajmigiisa weynaado oo uu xeebta u soo dhowaado biyuhu ka yaraadaan, waa qasab inuu dhimanayo. Waxaa arkay mid ka mid a dadkii ugaarsatada ahaa. Ugaarsatada ayaana isku dayeen inay saaciideeyaan si ay u badbaadiyaan kalluunkan, wayna ku guulaysteen ayagoo dib ugu celiyeen biyaha badda. 3. Bahalkii jasiiradda Kamsi. Kalluunkii rahda ahaa waa magaca xayawaan aan caadi ahayn kaasoo laga helay jasiiradda Kamsi ee dalka Ingiriiska bisha Julaay sannadii 1953dii. Waxaa la tilmaamay indhihiisa dhirirkoodu inay dhammaayeen 120 sentimitir. Wuxuu lahaa maqaar casaan madow ah, indhaha iyo daloolada sankuna way bararsan yihiin. Waxaa kaloo la tilmaamay inuu lahaa laba lugood oo dambe oo shan shan farood leh, waxaadna mooday inuu lugaha dambe ku socdo, laakiin ma lahayn luga hore. Miisaankiisuna wuxuu ka badnaa 15 kiilogaraam. Qaar baa qiyaasay in makhluuqani laga yaabo inuu ka mid ahaa kalluunka xagalgalka baruurina ay sida u gashay. 4. Bahalkan sannadii 2008dii caalamka oo dhan ayaa aad ula dhacay helidda bahalkan, kaasoo ay xeebtu ku tuurtay meel u dhow magaalada New York. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in xukuumadda Maraykanku bahalkan si tijaabo ahaana ay ugu rideen xeebta. Mar laga joogo heliddiisa muddo yaroo gaaban ayuu qarsoomay meydkiisii, mar dambena meeshii laguma arag. Bahalkan ayaa laga helay xeebta Beach Prince oo caan ku ah kor noqoshada hirarka. Gabar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa u sheegtay saxaafadda: "Waxaan raadinaynay meel aan fadhiisanno, waxaan aragnay dad wax fiirinaya, mana aanan garanayn wuxuu yahay. Markii aan u soo dhowaanay oo ka argagaxnay qaabka uu u samaysan yahay xayawaankan la yaab kale oo yaalla xeebta." Xeebta Farudsiyad. Sawir qaadayaashu waxay ka heleen meydka xayawaankan, sawiradii iyo muuqaaladii ayayna ku faafiyeen YouTube-ka, waxaana laga arkayay xayawaankan la yaabka badan. Dad badan ayaana sheegay in makhluuqa xayawaankan ku jira uu yahay makhluuq dhab ah. Muuqaalkan kale, mid ka mid a dalxiisayaasha ayaa damcay inuu sawiro dab. Muuqaalkii markuu weyneeyeyna wuxuu arkay xayawaanka sidan la yaab kale u samaysan. Haddii aad si nabada ku dhammaysatay muuqaalkan, ku salli Nabi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, muuqaalkana sii faafi, naguna soo biir adigoo page-ka follow soo dhahanaya. Mahadsanid.